Subateeligii waa kane, waa arkaysa. Alaab u fiican ragga gogosha ku dhiban ama ragga xubinta taranka ka dhibaatay. Sidoo kaleete waa nafaqo, waa borotiin, waa dadka neerafoosaha. Suldaanka haddii naag suna la sii ka wara.
Anima goomasuudaas hadday kugu sii darto aday ku taala.
Haddii dhiigkarka qabo, sokorka qabo, koristaroolka qabo, Suldaan Saabir waa cuna xali ilaa iyo hadda hurduu ka bixi laaya.
War bahalka bahal dadka maskaxda u dejiya waaye. Bahal oo horta ragga leh ku kooban maaha. Dumarka oo yacni naasooda oo Iska badsho.
Macaanka ka war horta.
Raashin nafaqan waa la cunaa.
Aad iyo aad.
Naagaha naasooda oon caanaha ka soconin, dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo, dadka hurda la'aanta hayso, ragga oo halka doolar feegada ku nool.
Oo nafaqa darada ku dhacda.
Bahalkan wax kale waa, saaxib.
Sax. Sidoo kaleeto subateeliga waxaa loogu talagalay maalintii laba xaba inaa ka cunto. Wuxuu soo celinaa dhammaan hormoonadii ragga iyo dumarkaba. Dadka qaar ma ogo, waxay u maleeyaan ragga keliya. Ragga iyo dumar waa isticmaali karaan. Xaaskaada haddii nafaqo u baahanta inaa nafaqayso.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 061042538 ama 06104244534 ama 06104244535.
Rag iyo dumarna waa isticmaali karaan. Xaaskaada haddii ay gogosh kugu dhibi jirto xataa haddaa siiso, iyadaa kusoo raadi doonto. Marka bahalkan maalintii laba xabaa cunay, meeshii feega ka cuni laheed oo dareenkaadii dili lahaa, nafaqa la'aan ku dhigi lahaa. Suldaan Saabir hadda wuxuu dhahaa bahalkan saddex bacoo soo qaatay.
Macaanaysa oo fiiriya.
Sax, see loo cunaa u sheeg horta.
Kala fujino.
Bahalka markuu saan yahay waa ka bismillah. Hoteeligan markaa sidaa u kala fujiso, sidaanaa loo cunaa. Waa arkaysaan, waxa la cunaa waa alaabta dhexda ku, waxa la cunaa waa alaabta dhexda ku jirta. Geedku macaanna ma helaysid, adduunka meel kale ma ka helayso. Waa arkaysaa, subateeliya lahaa.
Adeeg ku taalaa saaxiibta, haddii saddex xab camal iska siisid naftaa lagaa qaadaa wallaahi.
Suldaanka caawiyaa kuuba.
Saddexda meel ba uu yahaa, cabsi ma qabaan. Ninka hal naaqadoo darantaa, ana saddexda macatoosha adaa halku adaa maya.
Waxaa idin leenahay dalabka waa soo gudbi kartaa meel walba oo aad ka joogto gobolka Banaadir, waa soo dalbane, waa lagu keenaa, aad iyo aadaa lagu soo dhaweynaa subatelia.
Toosho, wallahi ninka beerihii oo meeshaas Maraykanka soo qaado inta ku abuuray, wallahi waa noo dhaartay. Laakiin teedaaba hadda ka daranbo, wallahi hadda teedaaba ka daranbo, saaxib. Horta kista yar maanta ilaa shan mehno.
Aad iyo aad.
Saddex meel baa soo maray. Wili
Xaalina 2 saac waa hurdays.
Welib carcara ah.
Roobka ka wara.
Xal ma aragta horta 2 sac waa jiif horta xataa maanta loo dhaa saxaabo waa iswaani saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Macaan macaan dhaaf, waxaa dareema hurdada hataa iyo roobka waa isla helayaa ku dhaa. Weliga hal sac iska dhaafee, 6 sac, 7 sac, 8 sac weynimnika jiifta taamiye. Hadda waxaaba jiifooyaaba hal sac maabeenimaaba la jiifooya.
Suldaanka haddii naag suna la sii ka wara.
Anima goomasuudaas hadday kugu sii darto aday ku taala.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ogahay naagta Fircoona dilsi inay kugu soo haadayso. Haddii maxaa dadka gooja isticmaali jireen bani
Marka waxaa leenahay inta nafaqa la'aan kugu dhici lahayd, subateeliga isticmaal.
Subateeliga isticmaal, naag sunna haddii siisid waa kow kaliga.
Roobaa imaa, intee u socota adaad?
Waxay gudaha kala.
Hadda waa jiranaa madheena.
Hal xab kal mahaysa.
Maya, maya. Roobaa
Waa kala kacsan ku dhaa.
Ha ordi tartiib.
Maya, si geedka saabka kaco ee dabol camal duuyaa halkaa xabaa. Marka ninkaan wuxuu
Tartiib. Suldaanka waa arkaysaa subateeligii.
Waa doonoqa.
Macaakiisoo ka tartiib waa leenahay, soo dalba la baro shaashaday saaran yihiin. Haddii aa u baahan tahay inaad ka baarato kaniinka feegada, subateeliga isticmaal.
Ninka xanuunsan tahay waa cuni karaa be.
Hormoonada ragga iyo dumarka waa soo celinaa. Marka waxaa idin leenahay qof walba oo u baahan, dadka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka qabo, inta waa isticmaali karaan. Haddaba balanteena waa inaad ka faa'iidayso.